In ka badan 150,000 oo qof ayaa laga daadguraynayaa deegaan ka tirsan dalka Shiinaha kadib markii laga cabsaday inay cagta mariyaan 14 maroodi oo duurjooga oo si daran u asqeeyey halkaasi, kuwaasi oo ku jihaysan dhanka koonfureed ee gobolka Yunnan ee dalka Shiinaha, kadib socdaal dhan 1300 oo kilomitir oo ay ku jireen maroodiyaashani. Xilligii ay socdaalkaasi ku jireenna waxa ay galaafteen hegtaro badan oo dalagyo ah iyo guryo badan oo ay jiidheen. Saraakiisha ilaalada duurjoogta ee dalka Shiinaha ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in maroodiyaashu ay si nabadgelyo ah uga tallaabeen buundo ku taalla webiga Yawn, iyagoo ku noqonaya dhanka koonfureed una sii jihaysan kaydka dabiiciga ee iyaga loogu talagalay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa guddi degdega u saartay si ay wax uga qabtaan maroodiyaasha duurjoogta si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo looga baqayo inay jiraan maroodiyaashu. Guddigan ayaa waxay adeegsan doonaan xayndaabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiid xamuula, koronto iyo dabinno kale si maroodiyaasha loogu beego waddada saxda ee geenaysa beerta loogu talagalay. Xubin ka tirsan guddigan loo magacaabay inay wax ka qabtaan halista maroodiyaasha ayaa warbaahinta u sheegay in waddada socdaalka ay tahay mid cilmiyeysan oo loo qorsheeyey. Guddigu waxay ku dadaali doonaan in maroodiyaasha loo oggolaado inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu laabtaan deegaankooda, ayaa uu yidhi mid ka mida guddida. Maamulka Yunnan ayaa waxay halkaasi geeyeen in ka badan 25,000 oo boolis iyo shaqaale ah iyo 1500 oo baabuur oo gurmada si ay ula socdaan una quudiyaan maroodiyaasha, islamarkaana ay damaanad qaadaan badbaadada dadweynaha. Maroodiyaasha ayaa intii ay socdaalka ku mareeyeen dalka waxa ay galaafteen hanti badan oo ay cagta mariyeen, balse dowladda ayaa $771,000 oo dollar oo lacaga caymisa si loo daboolo burburka hantida. Maroodiyaasha ayaa ka mid ah xayawaanada ka dabargo'aya dunida, sidaa daraaddeed dowladda dalka Shiinaha ayaa diiday inaan waxyeelo loo geysan oo ayaga laftarkooda la badbaadiyo. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.